رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhowaada barnaamijka Daaci Show oo uu marti noogu yahay walaalkeen Cawil Cali Waraabe oo ku magac dheer Luqmaan. Walaalkeen Luqmaan waa shaacir ama gabyaa inta badan diinta Islaamka uga gabiyo af Soomaali. Waxaan jecelnahay maanta in aan la yeelano waraysi kooban iyo sidoo kale in aan ka qaadano hadiyadaha uu noo wado wax ka mid ah. Walaalkeen Cawil, waqti dheer yaan idinka qaadane. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum Salaam waraxmatullahi, Sheekh Xuseen.
Akhi, see tahay?
Aad baan Waa fiicana.
Maasha Allah. Waxaan rabaa inaan marka hore su-aalo ku weydiiyo, marka dambena aad hadiyadaha noo wado mid ka mid qac nooga siiso.
Insha Allah.
Biidn illaah. Marka hore nooga waran gabayga aad inta badan ku gabaygo oo diiniga ah. Goortii ugu horreysay oo aad isku aragtay inaad gabyi karto ama aad celin karto iyo waxyaabihii kugu qaaday.
Bismi illah, alxamdu lilah, suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, salawaatullahi wasalaamuhu caleyhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, bacd. Aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Phoenix ee Arizona joogo oo maaragtay aan halkan aan la joogo Sheekh Xuseen Shaaci Daaci Show. Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan usoo noqdo su-aashay ahayd gabay goormaa kugu horreysay ama maxaa kugu dhaliyey, gabayga waxay ugu horreysay anigoo aada u da'yar oo markaan dugsiga hoose dhexe dhiganayay ayaan maaragtay ardayda aan isla dhiganayno ayaan ku tuurtuuri jiray kelmado.
Maasha Allah.
Dabadeedna halkaas, laakiin gabay igu horreeyey oo aan soo bandhigo 1999 ayuu ahaa, aan dad u sheego maaragtay oo laakiin gabaygu anigu gabaygu siyaabo badan buu dadka ugu yimaadaa oo waa hidakeen baa la yidhaahdaa midna waxaa la yidhaahdaa hibashakeen, oo qofku in la ciilo oo maaragtay isagoo hibanaya uu gabyo gabay tiriyaa laga yaabaa. Saddexaadna waxa weeyaan hibo Ilaahay, qof aanba maaragtay meel la ka diraysanayn oo ka hidaysanayn, maxaa la yidhaahdaa, ciilo ku keenin ayaa laga yaabaa inuu iska gabiyo. Saddexdaa xaaladood ama saddexdaa marxaladood ayay u qaybiyaan, laakiin aniga xagga hiddaha ayaan iskaga tirinayaa oo maxaa la yidhaahdaa, aabbahay waa gebi jiray, walaalkay Sheekh Mursal leedaa waa gabiyaa, ilmaadeeraday, xagga hooyaday sawirkeeda maaragtay waa maaragtay dhul badan buu oo hidda ahaan ayuu ugu yimid.
Maasha Allah. Waayahay, ujeeddada maanta aad u timid magaalada Phoenix, Arizona iyo booqashadaadan wax yar nooga taabo.
Magaalada waxaan u imi inaan ka qayb galo muctamar islaamiya magaaladan ka dhacaya, caawa ka bilaabanaya bisha February 20-keeda, 21-deeda iyo 23-deeda inaan ka qayb galo. Sidaasaan muctamarka masaajid Raxma ayaa soo casumay, markaa saasaan u imi magaalada.
Maxaad u haysaa oo hadiyado ah, bal kow iyo laba?
Wallahi gabayo badan baan u hayaa oo ilaa toddoba gabay ah baan rabaa inaan maaragtay muctamarka ka jeediyo insha Allah.
Masha Allah. Iyo Daaci Showga.
Iyo Daacish.
Dabcan, maasha Allah. Waxaad noo xabad maanta insha Allahu tacaala aad is leedahay aad bay qiimo ugu leedahay Daaci Show, bal u hibe insha Allah marka hore iyo ummadda ku xiran.
Ummadda ku xidhan Daacisha waa salaamayaa, salaamullahi calaykum baan leeyahay. Gabaygaan idiin hibeynaya waxaa weeye gabaygii Qur-aanka.
Maasha Allah.
Qur-aanku waynu ognahay waa mucjizaadka ugu waaweyn ee maaragtay caalamka yaalla ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiye weeyaan. 1400 iyo dhowr iyo soddon sano kahor ayuu soo degay, isagoon hal xaraf iyo hal maxaa la yidhaahdaa tuduc iyo hal aayad midna aan taxriif iyo maxaa la yidhahdaa waxba lagu samayn ayuu inoo yaalaa oo sidiis u qoran yahay.
Maasha Allah.
Ina anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum falaa tacqiluun, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ina naxnu nazalna dikra wa Laxaafiduun.
inaa lahu laxaafiduun.
Maasha Allah.
Marka Qur-aanka saa u muhiimka ah ayaan waxaan is iri almaa dadka Soomaaliyeed suugaan ugu sheegtaa ahamiyadda uu gabaygu leeyahay.
Masha Allah.
Rasuulku sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta ah qofka Qur-aanka bartay oo haddana dadka sii bara. Rasuulka xadiiska wuxuu ku lahaa qofkii aan qalbigiisa Qur-aan ku jirin waa guri madhan oo kale. Marka gabaygaas ayaan la waraagayaa, qofkii dhegaystana waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay Qur-aanka ku dadaalo iyo barashadiisa.
Maasha Allah.
Ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, oo ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, Qaarigii tajwiidka u xifdiyey qiime lagu sheegiye, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiye, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye salawatullahi aleyhi wasalaam. Qasas iyo markuu shucara iyo baqara soo qaato, qunne iyo idhaar iyo ikhfaha lagu qiraayeeyo, oo qiira qabato ilmadu qubato daankiisa, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye.
Maasha Allah.
Inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaane, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qaadirsu yidhiyo, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Qudha haddii uu waayo mar qudha ruuxda laga qaado, malaa'igu qaasiyo qareen duulaya imaane, qunyar bay u qaataan naftae kuma qalloocshaane, qabrigii la geeyaba rabbigay wou qaboojaaye, ciiddu way qadarisaa dhulkuna wou qushuucaayo, cayayaan ma quuto jidhkuna qudhun ma soo daayo, qol ka mida jannadaba qabriga looga dhigayay. Qiimaha waxa iska leh qof qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaaba. Goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, fa idaa jaa'at isaakha, goortuu qiyaamuhu dhacoy qaraxdo baaruudu, qubuurahana laga soo baxoy qolaba meelaado, dadku qaawan yahay oon khalqiga axadna qayd haysan, qoraxdu la soo gaabiya qadra mii la soo dhigiye, qalalaasaha iyo dhibtiyo qaxar ka duulaya, dhibtaa laga qarshaa oo hadhkii qaadir buu geliyey. Qiimaha waxa iska leh qof qur-aanka qaybo, qaadirdiinta fahamshee, ma wax laga qadaaba. Taaj qiimo saa'idalebaa qoorta loo sureeye, oo taaj qiima saa'idalebaa qoorta loo sureeye, ehelkiiyo qaraabadu rabbigii uga shafeec qaadiyo, inuu qayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye, qiray rasuulkiiye. Qalbigii qur-aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, qalbigii qur-aanaan ku jirin waa qalfoof madhaane, waa guri qabya oo dumiyo qaradameeraade, qasnad weeye shaydaan xidhayuu qaatay furihiiye, qarfa iyo abaar weeye iyo qarixisiinaye, qarixisiinaye. Qof aadamiya oo laba qalbile qaadir ma abuurin, maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Qof aadamiya oo laba qalbile qaadir ma abuurin, qalbiga waxaad gelisid buu qaadi karayaaye, qaraamiga iyo heesaha haddaad qaanac ku ahaatid, oo raabka aad qaayibto jaaska qurux moodid, qalbiga warkaad gelisid buu qaadi karayaaye. Orodoo qur-aanka iyo baro qowlkii nebigeenna, qaariga firigaa ka baro quruxso diintaada, qaariga firigaa ka baro quruxso diintaada, ruuxii qur-aankiiyo xifdiya qowlkii nebigeenna, qarnigii uu nool yahay khalqigu way qadariyaano, oo qiimuu ku leeyahay bulshada qadirsuu yidhiye, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkiiye. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama.